Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo si adag u canaananaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha caalamka oo kabaha la gashatay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta ugu dambeysa safarka ka soconaya ama safarka uu ku aaday dalka Kenya iyo kulamada uu ka socda dalkaasi waxaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Puntland oo heegan gelisa ciidamadeeda iyo sidoo kale dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxay ahaayeen dhacdooyinka ugu dambeeya aagaasi ka dhacay? Maxayse ka dhigan tahay iskudayada kala duwan ee haatan soo baxaya? Waxaan falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda guud ee gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan si toosa ee xaaladda faraha uga baxda ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadal warkeena ku daawan doontaa maxaa kasoo kordhay wadahadaladii u dhexeeyay Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Ma dhabaase in Qoorqoor haatan uu aqbalay inuu ka tanaasulo guud ahaanba xilkii uu u hayay Galmudug? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeya ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kulena YouTube-ka nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xira, muuqaalka like garee, share garee oo la socda asxaabtada ardayna qaybta falada nagu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo sii shaacin oo dhinaca shaqada waxa uu deg deg ugu ambabaxay dalka Kenya, isaga oo durbadiiba gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, sida aan ku ogaana xog baaris aan samaynay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in halkaasi uu kulamo kula yeesho madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka, UK iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo xubno kale. Wararka laga helayo ilo diblomaasiya ayaa sheegaya in safarkani uu diradda saarayo arrimo la xiriira amniga, siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee gobolka, xilli ay jiraan dharaayo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo hareeyay nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la filayaa in magaalada Nairobi uu kula kulmo madaxa ka tirsan dowladda Kenya iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ee sida dhow la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajendaha looga hadlayo kulamadaasi ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida wararku ay sheegayaan. Safarkan ayaa kusoo aaday xilli ay mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen qabashada doorasho toos oo deg deg ah, iyagoo dalbaday in la helo hanaan doorashooyin oo lagu kalsoonaan karo iyo kuwo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaanba garabyada siyaasadeed ee dalka, si looga gudbo khilaafaadka u dhexeeya Villada iyo sidoo kale mucaaradka. Doodaha ku saabsan nooca doorashada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa toddobadii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, iyadoo dowladda Soomaaliya mucaaradkuba ay soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntii maalintii shalay ay ansixiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah qaab doorasho ay sheegeen inay tahay nooca ka dhici doonto Muqdisho. Ilaa hadda Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee dalka Kenya iyo ujeedooyinka rasmiga ee ka dambeeya. Hase yeeshee safarkani ayaa imaanaya xilli dalku wajahayo xiisado siyaasadeed oo xasaasi ah iyo muran la xiriira doorashooyinka dalka. Si kastaba noqotay, Soomaaliya iyo Kenya ayaa leh xiriir wanaagsan oo labada dhinacba muhiim ah, waa muhiimad gaara u leh, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, siyaasadda iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo arrintaasi si toosa haatan waa si haatan toosa ula socota, isla markaana sidoo kale saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayaan oo ay weji kale sii yeelanayaan xaaladda siyaasadeed ee markaasi ka taagan gobolka Geeska Afrika ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku lug leeyihiin. Ciidamo dheeraada iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa la dhigay dhammaanba baraha kontaroolada iyo sidoo kale wadooyinka laga soo galo magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada Puntland, si loo xakameeyo dhaaryada hubka iyo ciidamada kala gudbaya. Talabadan ayaa timid kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen amar adag oo lagu mamnuucayo in ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay isaga kala gudbaan deegaanada maamulka Puntland. Go-aankan ayaa waxa uu muujinayaa kalsooni darrada dhalatay iyo sorsaaga tooska ee lagu sameynayo saameynta ciidan ee dowladda federaalku ku leedahay deegaanada Puntland. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya hore ugu sugnaa gudaha iyo taareeraha magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa bilaabay diyaargarow yararaayo ciidan. Arrintan ayaana dhalisa cabsi laga qabo inay isku dhacaan ciidamada maxalliga ee Puntland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan heegan buuxda, islamarkaana sidoo kale ay socdaan wax lagu tilmaamay raraayo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal. Xarunta waa xudunta xiisadan cusub ayaa si weyn ugu xiran magacaabistii dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ugu magacooday taliyaha qaybta 40 iyo waa 54aad ciidanka militariga Soomaaliya.
Ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qorshaha dowladda Soomaaliya ayaana in dhammaanba ciidamada federaalka ee ku sugan Puntland la hoosgeeyo hal talis oo uu hogaaminayo General Jimcaale Jaamac Takar, oo hadda sheegaya ama hadda la sheegay inuu hogaamiyo ama uu yahay taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Puntland. Wararka hordhac ayaa sheegaya in Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo hadda ku sugan Muqdisho ay qorsheynayaan inay dhowaan gaaraan Puntland, iyagoo wata sanad ciidan iyo agab huba oo lagu talagalay in lagu xaq xoojiyo ciidamada federaalka ee gobolka ku sugan. Arrintaasi ayaana keentay ama arrintan ayaa keentay in Puntland ay sii adkayso baraha laga soo galo magaalooyinka si looga hortago imaanshaha sanadan. Haddii ciidamada Puntland iyo kuwa federaalku ay la kulma ama ay ku kulmaan baraha kontaroolka, iyaga oo amar ku yahay in aan la isu waa inaan la isu gudbin, waxay taasi keeni kartaa isku dhac gacan ka hadal toosa oo dhex mara labada garab, sida ay wararku markaasi sheegayaan. Shacabka ku nool magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa dareemaya walaac xoogan, maadaama ciidamo dheeraada lagu arkayo gudaha magaalooyinka. Xaaladani ayaana sidoo kale saameyn karta ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Xaaladda guud ahaanba deegaanada Puntland ayaa waxay xilligani maraysaa marxalad xasaasi ah. Sidoo kale waxaa looga baaqsan karo isku dhac waa in la helo dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadal siyaasadeed oo lagu xaliyo khilaafaadka la xiriira taliska iyo maamulka ciidamada u dhexeeya labada dhinacba, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee halka naga soo gaaraya. Gebi ahaan deegaanada maamulka Puntland ayaa hadda waxaa ka taagan marxalado culus oo lama filaan ah, kuwaasi oo ku saabsan iskudaya kala duwan ee kasoo yaray dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, weli kasii socda wadahadalo xasaasi oo galay maalintii labaad, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wadahadaladani oo socday shalay ilaa iyo sidoo kale daraad ayaan weli laga gaarin wax natiijo oo la taaban karo, iyadoo dhinacyadu isku mari laayihiin habka loo maareynayo kala guurka ama xilliga kala guurka ee Galmudug iyo Qoorqoor inuu ka tanaasulo tartanka doorashada madaxtinimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku adkeysanaya inuu diyaar u yahay tartan doorasho oo furan, isagoo caddeeyey in uu soo dhaweynayo musharax kasta oo la tartamaya, balse uusan marnaba aqbali doonin ama ka tanaasuli doonin ka qaybgalkiisa dhinaca doorashada madaxtinimada Galmudug. Labada dhinac ayaa weli isku khilaafsan hanaanka doorashooyinka iyo muddaynta doorashada soo socota, taasi oo keentay in wadahadalladu ay soo jiitamaan, islamarkaana sidoo kale waqti dheeraada oon lagu talagelin ay qaataan. Maadaama aan weli wax isku soo dhawaanshaha la gaaray, safiiraadka labada dhinac ayaa ku ballamay inay kulamo kale isugu soo laabtaan maanta amabase gelinka dambe ilaa iyo caawa, si loo sii ambaqaado wadahadallada lana raadiyo hal siyaasadood oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, khilaaf ka taagan ayaa toos u saameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Warar aan helna ayaa waxay sheegayaan in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu sheegay inuu taageerayo musharaxa Villa Soomaaliya madaxtinimada Galmudug, ganacsada Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, uu doonayo in Qoorqoor looga dhaadhiciyo inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, iyadoo taasi beddelkeedana loo soo bandhigayo ama loo bandhigayo shuruudo iyo ballanqaadyo dhaqaale. Arrintani ayaana weli la isku fahmi layahay. Waa markii saddexaad dibudhac ku yimid safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo imaatankiisa lagu xiray in marka hore xal waara laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Xiisada siyaasadeed ee Galmudug ayaana hadda maraysa marxalad xasaasi ah, waxaana isha ku haya shacabka iyo madaxda heer federaal, iyadoo la dhowrayo isbeddelka ay keeni karaan kulamada maanta la qorsheeyey. Waxaa odhanaya kasoo korrada weyla wararka warbixinada gorfeenada muuqaalada kuna xigan kusoo gudba doona. Tan iyo kulantay dambe, nabadgelyo, nabadgelyo kulanta manaala.